Asalaamu calaykum wacan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararka caawana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo shaqada ka ciirisay 300 oo ah ciidamo loo tababaray Axmed Madoobe degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maanta ka badbaaday qarax lagu dili lahaa oo ka dhacay xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo si cad u sheegay in wasaaraddiisu aysan shahaado siin doonin ardayda Puntland, waxaana sanadkii labaad dib u curtay khilaafka waxbarasho ee dowladda federaalka iyo Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo amar deg deg ah siiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirka madaxda dowlad goboleedyada ee Dhuusamareeb. Roobkii Muqdisho ka da'ay oo saameyn taban ku yeeshay qoysaska danta yar iyo burbur uu u geystay waddooyinka caasimadda. Iyo maxkamadda garsoorka khilaafaadka ciyaaraha oo maanta xayiraadii ka qaaday kooxda Manchester City oo ay ka reebtay UEFA Champions League. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Waa habeen Isniin ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay 2020-ka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta ka badbaaday qarax lagu dili lahaa, kaasi oo ka dhacay albaabka laga galo xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon. Waa muuqaalka qaraxii maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid ismidaamin ah ayaa lala egtay gaari uu saarnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo marayay intuu dhexaysa isgooska Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga oo u dhow warshadii hore ee caanaha. Waxaa la sheegay in taliyaha uu ka yimid wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu ku wajahnaa isaga iyo saraakiil kale xarunta tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon. Khasaaro u badan dhaawacyo ayaa soo gaaray askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ka mid ahaa ilaalada taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Goobjoogo ku sugnaa goobta ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Anigoo ku hadlaya codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maanta rabaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo istaafkiisa oo maraya meeshaan aan taagannahay inay istaafkiisa fashiliyeen gaari qaraxa oo rabay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kumaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku laayeen shacabka, waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage istaafkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ku laayeen dad shacabka meydkooda halkaas waxa yaalla hal qof, wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaafka gaarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaawac miyaa jira soo gaar ciidanka?
Yaa.
Wax dhaawac miyaa jira?
Wax dhaawac oo ciidanka iyo taliyaha.
Iyadoo Sabtidii la soo dhaafay 11-kii Julaay ay ardayda dugsiyada dhexe ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee dowladda, ayaa waxaa sanadkii labaad uu muqdi ku jiraa shahaadada ardayda deegaanada Puntland, kuwaas oo iyana u fadhiistay imtixaanka dowladda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa mar kale ku dhawaaqay in dowladda dhexe aysan shahaado siin doonin ardayda imtixaanka ku gashay Puntland. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shaaciyey in ardayda aan gelin imtixaanka qaran ee ay qaadayso wasaaraddiisu aysan ku lahayn wax shahaado ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Puntland aysan u diyaarsanayn inay dadkeeda wax la qaybsato si la mida dowlad goboleedyada kale. Wasiirka waxbarashada ayaa sidoo kale sheegay in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, balse ay keliya kasoo horjeedaan madaxda Puntland, isaga oo shaaciyey inay ku doodayaan arrimo aan jirin. Waa sanadkii labaad oo uu khilaaf dhinaca waxbarashada, gaar ahaan qaadista imtixaanaadka, uu soo kala dhex galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo haatan isku haya dhanka siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaana 2019-kii xiisadda dhinaca waxbarashada ku baxay xildhibaano, sanataro iyo wasiiro oo xaliyey arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fasaxday in ka badan 300 oo askari, kuwaasi oo tababar ku qaatay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidankan ayaa loo tababaray in Al-Shabaab ay ka saaraan degmooyin muhiima oo ka tirsan Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in la kala diray guddigooda. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidankan oo aan la siin hub, balse inta kale loo dhammaystiray, loo sheegay in guryahooda ay ku laabtaan, haddana aysan awoodin dowladda in ay kafaalo qaado. Inkastoo aysan mushaar qaadan jirin, haddana waxay heli Jireen raashin iyo kawarqab kale, iyagoo sidoo kale ku jiray xero lagu ogyahay. Lama oga sababta arrintan ka dambeysa, ha yeeshee qaar ka mid a saraakiisha tababarka madaxa ka ahaa ayaa waxay si hoose inoogu sheegeen in markii horeba ujeedda la'aan iyo ku dulminta maamulka Axmed Madoobe loo aas-aasay, haddana ay arrimahaasi dhammaad yihiin. Saraakiil amni ayaa sheegay in qalad weyn ay tahay in 300 oo dhalinyaro ah islamarkaana tababar qaba duurka lagu sii daayo, waxayna walaac ka muujiyeen in cadowga uu ka faa'iidaysto. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanadii shanta qodob ahaa ee ka soo baxay shirka madaxda dowlad goboleedyada ee ka dhacay Dhuusamareeb. Cabdixaashi ayaa sheegay inuu bogaadinayo shirka madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb ka dhacay 11-kii iyo 12-kii Julay 2020-ka. Madaxda dowlad goboleedyada waxa aan ku bogaadinayaa isu imaatankooda kadib ka doodistii iyo isla meeldhigistii qodobada ka soo baxay shirkii ay ku qabsadeen magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Qodobada ka soo baxay ayuu sheegay inay muujinayaan wadajir badbaadin karta dalka. Madax goboleedyada waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay joogteeyaan kulamadooda. Magaalada Muqdisho waxaa 24-kii saaci lasoo dhaafay ka da'ay roob saameyn taban ku yeeshay qoysaska danta yar. Sidoo kale waxaa xirmay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, halka burbur xoogan uu soo gaaray waddooyin iyo laamiyaasha. Xaafadaha qaar biyaha xareedda roobka ayaa gudaha u galay, daadadka ayaa ka saramaray guryaha ay degan yihiin qoysaska danta yar ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo qaarkood gurmad loo sameeyey, halka qaarka kalena aysan weli helin wax gurmada. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in hal qof oo ka mid a dadka degan degmadaasi uu u geeriyooday koronto ka dhashay roobkii xalay ka da'ay Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a dadka danta yara ee uu saameynta ku yeeshay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho.
Anigoo jiifo waxaan arka sariirto ila sabayhayso oo maalkayga iyo adduunkayga sabayhayaan oo caruurtayda ila sabayhayso. Haddaan soo baxana meelaan ka baxaan waaye. Ummad islaameeda gurmad waagana sideediyaan biyuhu ilmihii iigu yaalaan, adduunkii dhammaaya sidii iigu yaallo. Waxaan ka codsanayaa dadka bini'aadanka oo ehelka oo suurada oo dowladda oo gobolka oo guddoomiyaha inay iga soo gaaraan degmada ah. Haa, alaabta iyo hoygaan isticmaalaya waxaan ka soo baxsada male, biyaana dhex yaallo. Haa, biyaa dhex yaal, xoolihii waa dhinteen, waa dhammaadeen. Haa, biyaana dhameeyey. Marka inagala soo gaaraan doonaynaa annaga.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, weligeen wax kama codsan anaga, masiibada ay xaq Alle ka timi, laakiin inayna soo gurmadaan, ayna soo firshaan. Dowladaha hore ma jira anaga ya. Marka guryihii meesha waa jabeen, laami dhisanaa tireen, waa noqon darteen, waxaa noo qabateen male, guryihiina baaba'san yihiin. Roobkii xalay magaalo ka daayay waa nimco Ilaahay, laakiin waxaa noo dheer anaga nimankaan la yidhi laamigan sameynhaynaa waxaa nagu furureen xaafaddan guryihi dhan, qaybtan oo Jar Daauud ya guryaha hadda taaganaha waaye taagantihiin qol la jifa kara ma jiro, bil xataa la jifa kara.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota guddoomiyaasha degmooyinka, taasi oo ku aadan bilicda iyo muuqaalka magaalada. Cumar Finish ayaa sheegay in roobab maalmihii u dambeeyey ay ka da'een magaalada Muqdisho, islamarkaana uu saameyn ballaaran ku yeeshay bilicda iyo muuqaalka guud ee magaalada, islamarkaana loo baahan yahay in kaalin weyn laga qaato dardargelinta horumarka. Cumar Finish ayaa xusay in qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada ay biyo fariisteen, loona baahan yahay in laga howlgalo, isagoona guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ku amray inay kaalin lixaad leh ka qaataan nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Maxkamadda garsoorka khilaafaadka ciyaaraha ee loo soo gaabiyo CAS ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan dacwadeedka ka dhanka ah kooxda Manchester City ee booska labaad ee horyaalka Ingiriiska ku jirta. Bishii Februaayo 2020-ka, xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA ayaa go'aamiyey ciqaab 2 sano looga reebayo Manchester City koobka Champions League, balse ay raacfaan ka qaadatay. Kooxdan uu leeyahay dhaqaalayahaanka u dhashay Isutagga Imaaraadka Carabta ee Sheekh Mansuur ayaa waxaa loo haystaa dhaqaale wadaagga suuqa oo ah in ay ka been sheegtay lacagaha kooxda iyo iibsiga ciyaartooyda. Maamulka Sky Blue kuma aysan qancin xukunkaasi, waxa ayna doonteen racfaan, iyaga oo howlgeliyey khubaro saddex jeer dood la galay xeer ilaalinta maxkamadda.
Waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedaha loo jeediyey naadiga oo ay cadeymo geeyeen. Maxkamadda CAS ayaa ugu dambeyn shaacisay in kooxda Manchester City laga laalay kiiskii loo haystay, islamarkaana ay u fasaxan tahay ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Horyaalka qaaradda Yurub waxaa si toos u aada afarta koox ee ugu sarreysa horyaalka, mararka qaarna saddex ayaa usoo gudubta, halka kooxda afraad ay dheesho kulan isreebreeb ah oo haddii ay usoo gudubto qaanadaha gruubka galaysa. Manchester United oo kulan u harsan yahay, haddii ay caawa badiso booska saddexaad soo gelaysa. Kooxda Chelsea iyo Leicester City ayaa midood ku haminaysay in Manchester City la ganaaxo si ay beddelkooda u galaan. Warkii aad caawa ka daawanayseen Fagaare Production waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Nabadgelyo.